Geesay, haddii jaceyl iyo lacag keeba habboon inaad adiga macnaha la qaato mise aad qaadan lahayd adiga?
Micnaha horta aniga waxaa qaadan lahaa jecel, because wax cad iyo wax madow waa kala muuqdaan, labadooda way isku mid maahan. Sidaas daraaddeed waxaan qaadan lahaa jecelka, sababtoo haddii wax kastana sabab ay leeyihin loo qaadanayo, because jecel la-aantiis adduunyada ma dhismeen, qof ma dhasheen, micnaha adiga dadna iskuma tageen oo isjecel oo wada fadhiista. Jecelka micnaha haddii uu sidoo kale u kala gudbisan yahay sida saaxiibtinimada, sida asxaabta oo kale, sida adiga oo haddaan ka hadlo saaxiibtinimo la isku jeclaan karaa, iyo waxaa jiro xiriir jecel oo mid dheer iyo mid gaaban eh. Mid ka dheer micnaha waa midka oo familia weligood dhammaanin, sida Soomaalida tirana farka xumata filqfilq kaaga marto, because jecelkaas taas isku xirayo micnaha. Laakiin hadda dhab ahaan jecelka kale qofka wuu dhammaadaa, asxaabtinimo way dhammaataa, kaasna wuu bilowda, wuu dhamaataa taas aniga.
Waad mahadsan tahay fikirka wanaagsan ee aad ka dhiibatay. Haddii jaceyl iyo lacag keebaad qaadan labadooda? Wax yar adigu fikirkaagana soo koobaya.
Waad mahadsan tahay Cali Sluub. Rumaantii jaceylka iyo lacagta intaba waxaan qaadan lahay labadooda. Waxaan door sababtaan jeceyl ku doortana wuxuu yahay anigu jeceyl aan ku dhashtay. Rumaantii dad qof walba fikir oo qabaa jaceylka oo ka qabaa iyo lacagta intaba. Qof jeceyl buu leeyahay, qof lacag buu leeyahay, laakiin aniga fikirkeygu iyo midka aan aaminsanahay wuxuu yahay jaceylka. Taasaana ku doortay jaceylku. Anigaa ku dhisa, anigaa ku dhashtay, anigaan wax ku dhalay, waana jaceylna waan sameeyey. Weligeyna lacag waxna maanu ka raadin. Waad mahadsantahay Cali.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cumar oo ka dhiibanaya fikirkiisa baa habboon in la qaato. Inkastoo su-aashaasi oo in badan yani dadku ay ka wada hadleen, haddana adiga fikir ahaankaaga maxaad ka qabtaa? Maxayna tahay jaceylka ama lacagta, keeba habboon ayaad qaadan lahayd fikir ahaantaada?
Wal su-aashan waa su-aal mar walbo aan soo noqoto aan dhammaanayn, xitaa Facebook xataa way iga daba socotaa, jidka xataa meel ka mara la'ahay. Wal aan run ahaantii haddii la maxaa lahaa jaceyl iyo lacag kee baa aaminsan tahay, aniga waxaa aaminsanahay, waxaa dhahani maxaa lahaa aniga lacagaa dhihi lahaa, cause maxaa marka hore jecel waa jiraa, jecel waa aaminsan tahay jecel. Marka hore dadka bini'aadamka wax isku qaldanaya haddii loo maxaa lahaa jecel iyo lacag, jecel ay dhahayn, cause maxaa la jecel maxaa lahaa ma gadi kar jecel saan waay, qofka jecel kugu raacdo saan waay. Marka hore lacagta horkood ah maxaa lahaa oo aad dhis lacagtan doorta, lacagta maxaa waaye? Lacagta ilaan waaba jeclaatay, ilaan jecel waa naftirkeeda. Ereyga jecelkooda anaga waan iska naqasanya marka hore. Anigana maxaa lahaa mar walbo maxaa lahaa, for example Soomaalida waxay dhahdaa maxaa lahaa laba qaaban mis qaado, sax waaye. Haddii maxaa lahaa haddii si loo fiiriyo adiga maxaa lahaa qofka oo maxaa lahaa hadaa jecesha horkood adiga aad for example aniga gabadha hadaa jeclahay, waxaa maxaa lahaa waxaa u baahanahay inaan maxaa lahaa ayada maxaa lahaa aan ka farxiyo. Haddii aan ka farxinayo, soo marka haddii aan jiif u dhigaayo maxaa lahaa haddii waa ogtahay Soomaali haddii naan maxaa lahaa saaxiibteeda mase lee heblaaya taas maxaa lahaa second hand loo dhigay Allah. Soo marka adiga qofta aad jeceshahay waa inaad ka farxisaa oo maxaa saaxiibadeeda ay ka kor maraan haddii Soomaalina xamarka naga dhamaanayo. Soo marka aniga waxaan dhihi lahaa maxaa marka hore lacag shaqeyso, kabacdi jecel raadso. Maxaa la ma la dhihi kara maxaa la qofka maxaa lahaa haddii uu lacag haysto qofta lacag le ku jeclaanaya, qofka dareenuu leeyahay macquul inuu maxaa la wax jeclaado. Maxaa la marka ugu dambeyso intaas kusoo kubay lahaa hadalkayga.
Waad mahadsan tahay fikirka wanaagsan qaabkaad u dhigtay. Jaceyl iyo lacag keeba habboon in la qaato mise aad qaadan lahayd adiga fikir ahaantaada, adigoona fikirkaaga soo koobaya?
Cali, waxaa aniga fikirkayga jacayl runtii qaadashaba hadday timaado, saan ognahay labadooda haddii lagu barbar dhigo ama aniga fikir ahaanteyda waxaan qaadan lahay jacayl, waayo jacayl lama helo sideedaba, waaba caadiyan qofku micnaha dhabku jecel ama jacayl sidiisaba runtii qiimo weyn buu leeyahay. Balse saasay tahay lacag adigoo leh lacag bilyaneer haddaad tahay maanta lagama yaabo karoomaad inaad diiddo, waayo bilyaneer aad tahay, waayo karoomaad kama tegi kartid, lacag qof diideysa ma laha. Balse laba dara mid dooro, jacayl ama runtii lacag haddii la dhaho waxaan qaadan lahay jacayl, waayo jacayl nolosheeda dhan baa ku tiirsan, anigaa ku dhashay runtii, anigaana u baahan, ma aha mid asi ii baahan yahay.
Zaki, waad ku mahadsan tahay fikirka wanaagsan ee aad ka dhiibatay su-aashaasi. Jaceylka iyo lacag keeba habboon in la qaato adiga fikir ahaantaada?
Jacaylka lacagta, aniga dee lacagtaan qaadan lahaa.
Sabab?
Haddaan lacag haysto waxaan doonaan sameynaya. Nin masaar haystaa la yidhi geed ku doono jiraa, soo maha? Marka haddaan lacag haystaba qof kasta saa i jeclaanaya.
Okay, jacayl ma soo iibsan kartaa yani?
Haa, orod.
Ma u malaynaya waad aaminsantahay fikirkaaga?
Dad badan way diidan yihiin arrintaas, qofka daawanaya ka mid yahay, laakiin aniga ahaan waxaan aaminsanahay muxuu ahaaye jacaylka haddaan lacag haysto inaan jecel u baahnaynba. Ha.
Kolley taasi waa fikirkaaga. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Qadar uu fikirkiisa ka dhiibanayay arrintani aan wadiye. Jacaylka iyo lacagta keebaa habboon in la qaato adiga fikirkaad ka qabta adigoo soo koobaya?
Labo Qodob oo aad u waaweyn haddii la dhaho ishagbo. Ani fikir ahaanteyda waxay tahay jaceylku way dhammaanaysaa marka qofka isbaratiin, wejiga jaceylka isku baratiin oo kale. Aad lacag qof wiil gaari wato kale hadda hadaa barto wuxuu yahay oo kasiina su'aalo noloshiisa wax badan ma ka ogaan karo, sida qofka aad jecel oo kaleeto su'aal ma weydiin karo. Marka ani waxaa qaadan lahaa, inkastoo iyadan lacagta laga maarmin, laakiin haddii oo maxaa la dhahaa oo qofka isjeceshiin oo isku kalsoon tihiin, wax kasta horta calafka ka weyne wayna iska imaanaysaa lacagta. Wax kasta Ilaahay muxuu dhahay, jaceylka ma aha wax qof iska keeni karo, waa raxmad Ilaahay qofka oo labada qof soo dhex dhigaya. Hadduu Ilaahay na siiyo jaceyl, lacagna waa iska imaanaya aaminsanani.
Waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo sida quruxda badan aad ugu dhiibatay, Maryan Macalin Nuur. Jacaylka iyo lacag, keebaa habboon in la qaato? Adigu fikirkaagana soo koobaya.
Runtii waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Dad badan ayaa aaminsan in qofka jacaylka marka uu u baahan yahay ay tahay marka uusan lacag haysan. Dadna waxay aaminsan yihiin qofka markuu lacag haystaba inay tahay markuu jacaylku u baahan yahay, runtii oo adag tahay inuu jacaylka lacag ku iibsado. Laakiin aniga ay dad badan oo aniga isku ra'yi aan nahayba waxaan aaminsannahay in mar kasta qiimo ka badan oo jacayl inuusan jirinba, waayo waxa la iibsan karo waa shay oo qurux badan, qof qurux badan, qoftiyo shay qurux badan lagu qanciyo, laakiin waxaa marnaba la soo iibsan karin qofka qalbigiisa. Waxaa u baahan tahay qalbiga qofka in la iibsado dareen gooni ah, kalsooni iyo in la kasbado, iyo qofka in macnaha iyadu laga hadday nin tahayna laga abuurto, hadday naag tahayna laga abuurto qalbigiisa wax qof qalbigiisa kugu soo jiidi kara adiga. Saa daraaddeed marka lacagna lama soo siisan karo, mana la soo iibsan karo. Marka mar walbo si kastoo lacag u haysato, waa adag tahay qofka qalbigiisa in aaday isku beerto. Marka saa daraaddeed waxaa aaminsanahay marka jacaylka inuu mar walba ka qiimo badan yahay shay kasto, ha noqoto lacag iyo wax kastoo dunida yaalaba, inuu ka qiimo badan yahay jacaylka aaminsanahay. Waa marka laga hadlaya jacaylka lamaanaha iyo jacaylka dadka isjecel. Sidoo kale jacaylka waalidka iyo kalgacaylkana mar walba waa ka qiimo badan yahay waalidka iyo midka loo qabo dadka caadigaaba. Waa mahadsanta Cali.
Kaasina wuxuu Mukhtaar oo fikirkiisa intaas kusoo koobay. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaa intaas. Intaan dib u kulmi doono, waxaa idinka tagaya sidaa iyo nabadgelyo.